7 taariikhda Hijriyada. Waa maalinimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: qaybo ka mida gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday qax ballaaran, iyadoo dhinaca kalena lagu waramayo sir la helay in ay muujinayso cabsi weyn oo gudaha Israa'iil ka jirta oo la xiriirta weerarka Maraykanka uu sheegay in lagu qaadayo dhammaadka isbuucan haddii Iiraan la weeraro. Maxay Israa'iil ka walwalsan tahay oo qaxa iyo murugada iyo cabsida ay hadda ugu bilaabatay? Dukumentiyo iyo sir la helay ayaa arrintaa muujinaysa. Macluumaad iyo faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah kulankii ugu horreeyey oo dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo madasha mucaaradka. Si rasmi ah ayaa la isku afgartay goobta uu ka dhacaya iyo maanta halka uu ka furmayo oo aan idiin hayo, iyo macluumaad la xiriira guud ahaan kulamadaasi iyo sida ay wax u socdaan ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah: waanta oo Khamiisa waxaa Washington ku kulmaya 45 dal, waxaana hogaaminaya Maraykanka. 45 dal ayaa ka mid ah guddigii Maraykanka uu dhisay ee loogu yeeray Board of Peace, kooxdii nabadda Gaza ama ururkii ama guddigii nabadda dalalka guddiga nabadda Gaza. Haddaba su-aalo waaweyn ayaa hor yaalla 45-kan dal iyo Donald Trump oo kale ah: dib u dhiskii Gaza ballanta lagu qaaday Sharmasheekh, wejiga labaad wadahadaladii, hubka dhigistii Xamaas oo Israa'iil iyo Netanyahu aada u danaynayaan, iyo qodobo kale oo aanu isla eegi doono. Maxay muhiimadoodu tahay boodhkan oo ay qaban karayaan xilli weli dadka reer Gaza la dhibaataynayo? Ugu dambeyn, hogaamiyaha North Korea John Kim Un ayaa Kim Jong Un aan idhaahdee ayaa maanta ku dhawaaqay war Maraykanka iyo reer galbeedka cabsi geliyay. Haddii Iiraan loo haysto hub nuclear, ninkan wuxuu leeyahay aniga waxaygu waaba diyaarba. Israa'iil ayaa ka bilaabatay qax ballaaran, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, kadib markii maamulka Netanyahu ay sheegeen inay heleen sir ay ilaha sirdoonka Israa'iil ay soo gudbiyeen oo ku saabsan in Xisbullah hadda ay diyaargarooday oo ay diyaarstay qaymo ay ku garaaci rabto gudaha Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga, saacadaha soo socda. Xisbullah ayaa isku dayday bilihii lasoo dhaafay inay Israa'iil u muujiso dabacsanaan kadib markii qaar ka mida hogaamiyaasheedii la diliyey, burbur militarina la gaarsiiyey. Laakiin hadda waxay u muuqataa Xisbullah inay quusatay oo aan sinaba Israa'iil aysan dhaafaynin haddii ay tanaasusho iyo haddii ay dagaalanto intaba. Israa'iil ayaa dhowr jeer ku celcelisay sida keliya Xisbullah ay uga nabadgeli karaan ama Xisbullah ay ku nabadgeli karta ay tahay in dhammaan dagaalyahanada Xisbullah ay hubka dhigaan. Tan intii xabad joojintii dhex martay Israa'iil iyo Xisbullah, weli Israa'iil waxay waday duqayntii, waxayna burbur gaarsiisay qeybo ka tirsan gudaha Lubnaan, iyadoo dhanka kale kaarayaasha Israa'iilna ay gudaha usoo galeen koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, halkaas oo Xisbullah ay aada u cambaaraysay ayna sheegtay in ballantii ay ka baxday. Laakiin maanta warka soo yeeray ayaa war cabsi badan. Kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ee degan waqooyiga Israa'iil ayay qoraysaa warbaahinta Aljaziira, Jerusalem Post iyo dhammaan warbaahinada ka hadla arrimaha Bariga Dhexe. Waxa ay sheegayaan in Israa'iil inay qixiso dadkii waqooyiga gudaha Israa'iil ay muujinayso sida loo hubo Xisbullah markani inay u diyaargarowday dagaal ballaaran oo ay la gasho Israa'iil. Inkastoo Xisbullah ay khubaradu leeyihiin awood uma lahan sidii hore ama uma diyaarsano marka la eego dhaawaca sirdoon iyo burburka gudaheeda ee la gaarsiiyey, laakiin weli waa kooxda ugu awooda badan ee xidhiirka la leh Iiraan. Dagaal Xisbullah looga baqo ayaa muujinaya sida weli Iiraan ay u haysato kooxa uga dhisan Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay Kataa'ibul Xisbullah, sidoo kale Xisbullah Lubnaan ka dhisan, Ciraaq qaybo ka mida, sidoo kale Suuriya. Waxaa dhanka kale Israa'iil ay cabsi weyn ka qabtaa Xuutiyiinta gantaaladeeda oo soo gaari kara gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, warka maanta soo baxay ee tilmaamaya cabsida Israa'iil ee ku aadan duqeynta waqooyiga Israa'iil iyo qeybo ka mida gudaha Israa'iil oo ay Xisbullah uga baqayso iyo kooxda Ciraaq ayaa muujinaya inay xaaladda Bariga Dhexe weli sahlanayn. Dhinaca kale, war sira oo soo baxay ayaa muujinaya Macluumaad cajiiba oo ku saabsan in Israa'iil ay ka baqayso, waa sida Aljaziira ay qorayso, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil hadduu dhaco inay Israa'iil iskugu bedeli karto xaaladeeda sida ay filaysa si ka halis badan, oo ay ku noqon karto qiyaamihii oo ku dhacay, taas oo macnaheeda lagu tilmaamay inay tahay in Israa'iil ay aaminsan tahay inay dhici karto Iiraan inay ku dhufato haddii ay dareento halis weyn Iiraaniyiintu gantaal keeni kara Israa'iil burbur weyn inuu gaarsiiyo oo ay muddo ku qaadato inay ka kabato. Gantaalkaasi ma wuxuu noqon karaa nuclear Iiraan u qarsoon? Lama sheegin. Weli lama hubo Iiraan gantaal wax burburin kara inay weli haysato, cid ku tilmaantayna ma jirto. Laakiin Iiraan waxa laga baqayo waa inay samaysan karto hubka nuclearka. Haddaba gantaalka Iiraan ay ku garaaci karto Israa'iil ay Israa'iiliintu sidaan uga baqayaan muxuu yahay? Lama garan karo. Isku soo duub, waxaa maanta soo baxay warka tilmaamaya in Maraykan uu qorsheeyey iyo Israa'iilba in la garaaco Iiraan ama la duqeeyo dhammaadka isbuucan. Waa warkii u dambeeyey oo ay qoraysa Washington Post, New York Times, Aljaziira iyo kuwo kale. Dhammaadka isbuucan waa xilliga la qabtay ee la leeyahay Iiraan waa la garaaci doonaa. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa arrimahan la xiriiro. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena maantay oo ah maalinimo Khamiisa. Ugu dambeyn, madasha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si rasmi u kulmi doonaan. Muddo ay madasha mucaaradka ay soo dhaafin siyaasiyiinteeda maamul goboleedyada eeraboorka magaalada Muqdisho, halkaas oo kadib markii horey looga celiyey ama ay uga noqdeen loo diiday qaar ka mid a ciidamadooda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, ay labadaba yimaadeen. Soo noqoshadoodii dambe ma ay soo dhaafin eraboorka magaalada Muqdisho, taas oo ay dad badan dhaliilayeen oo ay muujinaysay sida ay u kala fog yihiin madasha mucaaradka iyo dowladda, xilli dalka uu wajahayo xaalado adag oo ay ka mid tahay abaaro daran oo laga soo sheegayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa halis ugu jirto inay u dhintaan abaar iyo macluul, iyadoo qaar badanna durbaba lasoo sheegay inay abaarta saameyn weyn ku yeelatay xoolahoodii iyo ubadkoodii intaba. Qoysas badan ayaa gobolada dalka ku dhibaataysan, halka siyaasiyiintu ay isku mari laayihiin danaha doorashada. Waxa la isku haysta maahan Soomaaliya intee loo dhaqaajiyaa, Soomaaliya intee loo wadaa, ma la iskuma haysto. Dadkan is haysto dhan, Xasan, Deni, Axmed Madoobe, waxoo dhan waxay isku haystaan ma ahan sidee Soomaaliya loo badbaadiyaa. Soomaaliya abaar baa ka jirtaan sheegnay. Soomaaliya xuduudaheeda weli si dhammaystiran Soomaalida ugama taliso oo Soomaaliya ugama taliso si dhammaystiran. Soomaaliya wadankii nidaamkiisii ama hay-adihiisii dowliga ahayd uma wada shaqeeyaan. Hay-adihii dowladda, canshuuraha, nidaamka canshuuraha isma raacsano. Wax israacsan oo dowladda dhexe hoos imaado ma jirto. Puntland iyo Muqdisho wada shaqaynteeda toos maahan. Jubbaland iyo wada shaqaynteeda toos maahan. Waxa hadda loo imaaday in la xaliyo waxyaabahaas oo dhan maahan. Nidaamka dowladnimada gobolada dalka oo dhan ma wada gaarsiisano. Meelo waxaa ka jiro dowladnimada Soomaaliya weli aysan gaarin gobolada dalka ku yaala. Dadkan kulmaya waxaasoo dhan kuma kulmayaan maanta. Waxay u kulmayaan sidee kursigaas Xasan hadduu ka kaco hebel ugu fadhiisan karaa. Axmedna wuxuu, Xasanna wuxuu raadinayaa sideen kursiga anna ugu sii fadhin karaa. Macnaha waxay uga wada hadlayaan sidee kursigu nooga dhexayn karaa, ama aniga u qaadan karaa ama adiga uga degi kartaa. Ugu dambeyn, waxaa maanta la isku afgartay in ay ku kulmaan madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo Khamiisa ayuu kulankoodii furmayaa si rasmi ah. Horey eraboorka waa loogu kulmay, laakiin si dhaba in loo wada hadlo madaxtooyada, in la isku arko gudaha dalka ayaa maanta lagu heshiiyey. Macnaha waxaa intaas qaatay war madaxtooyada imaada ee aan is aragno iyo ma imaanayne iyo noo banay fursad iyo sideen kugu aaminaa. Ugu dambeyn waxaa muuqanayso kalsooni darro xoogan inay jirto oo u dhexayso dowladda iyo madasha mucaaradka. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobkaa iyo qodobkii ugu horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo 45-ka dowladood ee loo yaqaana Board of Peace oo Washington ku kulmaya oo uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump. Su-aalaha horyaala Iyo waxa ay kusoo kordhin karaan. Waxaanu sidoo kale qodobka ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisu soo saaray gantaal reer galbeed wadnaha karkariyey. Marka hore se aynu teen oo aada la xiriiri doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Maanta oo Khamiisa waxaa ka furmaya magaalada Washington, caasimada dalka Maraykanka, kulankii ugu horreeyey oo ay yeelanayaan dowladaha loogu yeero Board of Peace ee dhowaan la dhisay oo qaar badan ay ka dhiman yihiin. Waxaa hadda si rasmiya xubin uga ah, sida lagu waramayo, 45 dowladood. 45-kan dowladood waxaa u yaalla howlo waaweyn oo ay ka mid tahay dibudhiska Qaza oo weli waxba laga qabanin, taasoo ay ka mid ahayd qodobadii lagu heshiiyey, lanagu heshiiyey in hore loo dhaqangeliyo shirkii ka dhacay magaalada wadanka Masar, magaalada Sharm Sheekh. Wejigii labaad wadahadaladii Xamaas Israa'iil ee joojinta dagaalka Qaza waxaa ku jiray in Qaza dib loo dhiso. Weli Qaza in la dhiso iska dhaafe, Israa'iil weli gardaradii iyo dhibaatayntii dadka reer Qaza ay wadaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan weli dhibaatadii a socoto. Tan iyo intii heshiiskii bishii Sebtembar la gaaray weli waxba ma istaagin. Qeybta labaad ee u taalla waxa ay tahay: sidee kaalmada bini-aadanimada Qaza kusoo gaari kartaa iyadoo dhammaystiran? Ilan dadkii Qaza weli abaartii iyo baahidii iyo dhibaatadii, baahi dabiiciya oo rabaaniya ma aha, waa baahi Israa'iil ay gelisay. Albaabadii Qaza kaalmada kasoo gelayso dhan bay xirtay. Caruurtii reer Falastiin waxay u dhimanayaan macluul, waxaana mas-uuliyaddeeda iskale maamulka Netanyahu. Haddaba Board of Peace arrintaas ayaa u taalla. Maxay ka qaban karayaan Board of Peace? Hal hal bilyan ayaa laga rabaa mid kastoo ka mid a dalalkaas. Waa 45 bilyan. 45-ka bilyan Qaza ma dhisi kartaa? Sidee dhaqaalaha ku baxaya loo keenayaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa ku hareereysan. Tan ugu muhiimsan Israa'iil dhinaceedana waa Xamaas in hubka laga dhigo. Xamaas miyay hubka dhigaysaa? Miyay ogolaanaysaa Israa'iil oo weli Qaza ka dagaalamayso inay hubka dhigayso? Khubaradu waxay leeyihiin, ama dadka arrimaha militariga Bariga Dhexe aadka uga hadlo, ma aqbali karaan oo ma aamini karayaan, waayo Israa'iil iyadoona Xamaas hubka aysan dhiginba ayay durbabo ballamihii Sharmasheekh ka baxday, horena ay ballamo badan uga baxday. Ma aamini karayaan. Haddaba Board of Peace miyay awoodi karaan inay Xamaas hubka ka dhigaan? Miyay awoodaan ciidanka Israa'iil inay Qaza ka saaraan? Aad bay u adag tahay. Wixii ka soo baxo kulankaas wadamada guddiga nabadda Qaza loogu yeeray, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna maanta waxaynu kusoo xireynaa war yaable oo kasoo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kim Jong Un muddo ayaa dalkiisa cunaqbatayn saarnayd. Isbuucan waxaa soo baxday isaga laftirkiisa inuu ku jiro hogaamiyaal magac leh ama caana oo caafimaadkooda uu liito. Waxaa ka mid a madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed. Waxaa ka mid a hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu oo prostate cancer laga baaray oo weli aada u liita xaaladiisa caafimaad. Waxaa sidoo kale liiska soo galay Kim Jong Un oo la sheegay in walaashiis uu u raadinayay inuu u dhiibo xilka, ayadoo dadka qaar ay leeyihiin gabadhiisa ayuu rabaa inuu u dhiibo. Weli ma cadda cidda xilka u dhiibay haddii uu maarata xilka ka dego, laakiin Kim Jong Un inuu xanuunsan yaha la sheegay. Hadda ugu dambeyn war culus ayaa soo baxay oo la xiriiro hadal uu soo saaray maanta hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Waxa uu leeyahay: "Waxaan diyaarinay oo aan haysanaa." Haddii Iiraan lagu haysta marka hore nuclear ay samaysan kartaa iyo way diyaarsanaysaa iyo uraniumka haystaa iyo ninkan wuxuu leeyahay waxaan haysanaa buu leeyahay gantaallo aada u badan. Gantaaladan aan soo saarnay waxay qaadi karaan dhowr madax oo waaweyn. Waxay sidoo kale qaadi karayaan madaxyada nuclear, bambooyinka nuclearka. Bambo nuclear ayaa intay qaadaan wadamo ay qaarad dhan baan ku burburin karnaa buu leeyahay. Macnaheedu wuxuu banaanka la soo istaagay khatartii cunaqabateynta loo saaray waan haysanaa buu leeyahay Kim Jong Un. Tani waxay welwel ku tahay Koonfurta Kuuriya, waxay welwel ku tahay Maraykanka iyo reer galbeedka.
Waqooyiga Kuuriya waxay taageero xooggan oo aan gambasho lahayn ka haysataa wadamada Ruushka iyo sidoo kale China. Kim Jong Un wuxuu ciidamo usoo diray dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamo ka galab dagaalama dalka Ruushka ayuu soo diray, waxaana la sheegay kumanaan kun oo ciidamada Waqooyiga Kuuriya ah inay ka dagaalameen ama ka garab dagaalameen ciidamada dalka Ruushka. Marka xiriirka u dhexeeya Kim Jong Un iyo madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka ma ahan baa laleeyahay mid fudud. In maanta uu ku dhawaaqay inuu haysto gantaallo badan oo waaweyn oo qaadi karaya bambooyinka nuclearka waxay daliil cad u tahay in Kim Jong Un uu ugu talagalay dagaal walba uu reer galbeed la galo. Maraykanka iyo wadamadii Yurub ayaa hoos u dhigay cambaarayntii, eedayntii iyo mashquulkii lagu mashquulsanaa Kim Jong Un, taas oo muujinayso inay ugu yaraan u xaqiiqowday inaan uu marayo Waqooyiga Kuuriya meelaan wax laga qaban karin oo uu haysto ama suurtagal ay tahay samaysashadiisa hubka nuclearka heer gabagabaa inuu.